Saaka isugu kin yeedhay inaan ka jawaabo hadalladii ay xisbiga Waddani maalmahanba la warwareegayeen Berbera ee ay ku dhaleecaynayeen khudbaddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Muuse Biixi waan reer Saaxil ah, Saaxilna wuxuu ula hadlayaa ama ugu khudbadeynayay nasteex, waayo isagu waa nin reer Saaxila. Ninka Saaxil ka saarayow, adigaa og meeshaad geeni doonto Muuse. Muuse wuxuu yidhi badda dadka maalin walba 20 bas baa iman doona. Haddii aad 20-kaa bas dadka saaran iyo qalabkooda iyo agabkooda aad ilaalisaan, maalinta dambena way soo badanayaan. Niman xisbiga Waddaniya ayaa si khalada u turjumay hadalladii Muuse oo intay senteniskii qaar ka jareen geliyey internetka.
20 bas baa yimaada oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ilaa Boorame ilaa Wajaale ilaa Laascaanood ka yimaada. Dee haddii bas walba mayd badulqe la soo saaro, dee yaa imanaya? Berbero laga baqanayaa, waxa laga col baa jire. Dee haddaad markii yimaado kabahana ka qaadaan, moobilkana ka qaadaan, isagana ceejisaan, Berber yaa imanaya? Soo laga yaaci maayo.
Waxaa la yidhi alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Muuse asaraarka iyo cayda waa mid lagu yaqaano oon maanta aflagaadada kaga timi reer Berbere aan markii koobaadna ahayn, markii labaadna ahayn, mar saddexaadna ahayna in ka badan hore loogu ogaa ay reer Berbere ku ogaayeen ilaa iyo wakhtigii u ahaa wasiirka daakhiliga. Muuse wuxuu ku fahmi jiray waxaan hor taagnaa ina Cigaalo madaxweynaha gobolnimada Saaxil baan hor taagnaa, waana mid riikoorka ugu jirta, waana lagu yaqaanaa. Waxaa diiwaanka Muuse ugu jirtaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo dacbi qorigu hay faro, laakiin tuu reer Saaxil ku yidhaah ka xun dilka iyo dagaalka raggaaba geeye meydkaa kabaa kala baxdaa oo dadka idiin soo dabaaltagaa inta badda ku laysaan meydka kabaa kala baxdaan oo moobilada ka qaataan. Waa arrin afka weyn.
Waxaan leeyahay xisbiga Waddani taageerayaasha gobolka Saaxil ama reer Saaxil waa dad aada maskax badan, waa dad fahmaya shirqool kasta oo aa u samaysaan. Mana aha dad jaahiliina, waa dad intellectual ah, waa dad daawaday khudbaddii oo dhan qaabka ay u socotayna garanaya. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani markii ay iman waayeen martiqaadkii qalinjabinta ardayda ee ay arkeen sida Muuse dhowrkii jeer gobolka loogu soo dhoweeyey ama taageerada uu ka haysto gobolka Saaxil, ayay ku meeraysteen. Waxaan leeyahay ninbuu ka jiibsaday wuxuuna heliga saarsaar.
Badda waxaa ku dhintaa wixii malagood galay ee Ilaahay u qadaray ayaa ku dhintaa, maalin walbana waa ku dhimanaya. Kuwa reer Berberee dabaasha yaqaanaa ku dhinta. Dadka u soo dalxiis tagay ku geeriyooda ama wax ku noqda, dadka reer Berbere waa u gurmadaan. Inta dhimata intay badbaadiyeen ayadoon cidina u xil saarin, mas-uuliyadna aanay saaranin oo u gaarina aanay jirin, intay badbaadiyeen baa 5 iyo 6 jeer laabba ka badan inta dhimata ee ayagoo nool ay badbaadiyeen. Inta ku dhimatana ayagubaa meydkooda baadi doono ayagaa soo saara. Kuway meydkooda badda ka soo guran in laydhaa kabaha kala baxdeen, dee waxaan leeyahay waa oo intaa abaal looga dhiga waa ceeb.
Nin libin kaa xistii xumihii waaya reer Saaxil way og yihiin, mana u malaynaayo inay khudbaddaa inta yaree internetka lageliyey la jarjaray la farsameeyey. Waxaan idin leeyahay anigoo idinka raalli gelinaya gobolka Saaxil, xisbiga Waddani wanjalaadda iyo sida ay khudbaddii guddoomiyaha u jarjareen waad dhegaysan kartaan khudbaddii oo dhan oo duuban.
20 bas baa yimaada oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ilaa Boorame ilaa Wajaale ilaa Laascaanood ka yimaada. Dee haddii bas walba mayd badulqe la soo saaro, dee yaa imanaya? Berbero laga baqanayaa, waxa laga col baa jire. Dee haddaad markii yimaado kabahana ka qaadaan, moobilkana ka qaadaan, isagana ceejisaan, Berber yaa imanaya? Soo laga yaaci maayo.
Yaan laydin majara habaabin.
Yaanu idin helin warxiimo tashiilka meelaha warwareegaya. Xisbiga Waddani isagaa laga hayaa Berberi way bugtaa oo dawaan keenaya. Reer Saaxilna waxay ku yidhahdeen dawaha noo keenin annaga. Reer Saaxilna waxay ku yidhahdeen annaga dawaha noo keenin. Habar dhali weydey aleela ku waalatay. Ayaamahanba saddexdii jeeree Muuse gobolka yimi, markaa aragteen taageeradiisii iyo sidoo gobolka loogu soo dhoweeyey inaad suuxdeen waanu ognahay. Waxba ha ka baadhbaadhina khudbadda Muuse. Muuse waa nin reer Saaxila oo tanna dadka reer Saaxil iyo Berberaba waa nin ka mid ah, waa nin u horseedaya barwaaqo, waa nin wanaag la jecel, waa nin dadkeeda iyo dalkeedaba jecel.
20 bas baa yimaada oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ilaa Boorame ilaa Wajaale ilaa Laascaanood ka yimaada. Dee haddii bas walba mayd badulqe la soo saaro, dee yaa imanaya? Berbero laga baqanayaa, waxa laga col baa jire. Dee haddaad marku yimaado kabahana ka qaadaan, moobilkana ka qaadaan, isagana ceejisaan, Berber yaa imanaya? Soo laga yaaci maayo.
Inaanay reer Berbera cid ku baaran, moobilla kaga qaadin, cid ku xumayninna hay'adaha amniga ku shaqada leh ayaa og, kuwaasoo Muuse weydiin lahaa. Laakiin mooye, waxaa la yidhi waxaa uurkaaga ku jiro afku kaa xadaaye. Wixii Muuse calooshiisa ku jiray ayaa horta ka soo baxay. Reer Berberana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninkaad kabahaaga ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Reer Berberow, ciddii idinka mid ee u raxlayn jirtee Kulmiye iyo Muuse Biixiyow, reer Berberow waxaan leeyahay Muuse waa kaa. Reer Berberow, Muuse waa kaa. Maantaba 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 ha idinku filnaado intuu idinku yidhi. Waxaan ku gebagabayn lahaa maanta arrintaa horta ku yidhi waa arrintii dee raggii baasha yaqaana ay ka gebi jireen. Waxaan is leeyahay maanta haddii uu dhoqdhoq ka gabyo tolow muxuu odhan lahaa? Seediya abtibacaayo maxaad soddonkaa ku tiri?